الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabmayaa bilowga Suurat Alaxzaab, aayadda koowaad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 17aad. Suurat Alaxzaab waa suura madaniya. Mufasiriintuna waxay ijmaac almufasiriin ayayna madani tahay dhammaanteed tilmaamaya. Ijmaacana waxaa soo wariyey oo soo guuriyey Ibnu Catiya Alghirnaati, Qurtubi oo kale ayaa soo wariyey, iyo Abulfakhr Ibnuljawsi, Abulfaraj Ibnuljawsi ayaa soo wariyey, Fakhri Raazi iyo Biqaacina way soo wariyeen iyo keyrkood. Magaceedu masaaxifta waxaa ku qoran un Suuratul Axzaab. Suurat Axzaab waa suuradda 33aad xagga tartiibka marka loo eego. Aayadaheeduna waa 73 aayadood, kalimaadkeedu waa 1280 kelmadood, xuruufteeduna waa 5796. Marka akhriskeeda ajir fara badan ayaa markaa ku sugan. Suuraddani waa suuro cadiima, waxaana weeyaan suura madaniya si aynu soo sheegnay. Suuraddani waxay ka hadlaysaa axkaam muhiim ah. Axkaamta ay ka hadlaysana waxa ugu weyn axkaamta xijaabka. Waxay kaloo ka hadashay qadaayo khuseeya furniinka iyo nikaaxa, guurka. Sidoo kale suuraddani waxay markaa ay nebiga si toosa ula hadashay oo ya ayuha nebiyu ayay ku bilaabmaysaa. Suuratul Axzaab sidoo kale waxay aada uga hadli doontaa qadiyaddii markaa nimankii gaashaanbuurta isbahaysiga ah ee kusoo duulay Madiina, kusoo duulay markaa caam shan, sanadkii shanaad, sanadkii shanaad kusoo duulay. Waxayna ahaayeen markaa duulimaadkana si guud waxaa soo dabaray nimankii reer Bani Nadiir au nebigu ka kaxeeyey, markaas ka qaxiyey Madiina. Marka waxay u tageen Qureysh, haddana Khatafaan bay u tageen. Marka dadka isla socday waxay ahaayeen Qureysh iyo Khatafaan iyo Yuhuud Bani Nadiir oo arrinta soo dabartay, iyo Bani Qurayda oo iyaguna ballankii rasuulka ka baxay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Banu Mur wa Banu Ashjac wa Banu Sulaym wa Banu Asad iyo khayruhum. 10,000na markaa cadadkoodu wuu ahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu ogaaday saxaabadiisii ayuu la tashaday. Waxaa markaa arrin si fiican soo jeediyey Salmaan Al-Faarisi. Wuxuu markaa yidhi, waxaan qodaynaa dhifays, khandaq ayaynu qodaynaa. Khandaq markaa la dheeraynayo oona markaas dadka raakib in fardafuulku ayna kasoo tallaabi karin, iska dhaaf wax socdaba. Oo iminka Khatafaan oo kale 1000 faris bay wateen, kuwa kalena markaas in badan bay markaa ay wateen. Marka wuxuu keenay fikir ah ayna carabtu dhaqan ayna u lahayn. Fikirkaasina waa arrin ay ku dagaalami jireen reer Furus, nimankii Bershiyaanka la odhan jiray. Marka godkii ayaa la qoday, waxayna ku nagaadeen halkaa 20 habeen ayay ku nagaadeen, oy qolada kalena markaa ay soo ay marka ay hareereeyeen. Markaa markii ay yimaadeen Madiina nimankii gaashaanbuurtahay ee iswatay, waxaa faj'a ku noqotay oo si kada ku noqotay oy la yaabeen khandaqii ama dhifayskii la qoday. Madiinana way soo geli kari waayeen. Muslimiintuna halkaa waxay joogeen muddo fara badan ayay joogeen, iyaga oo markaa ka celinaya. Marka Madiino oo kale tusaale ahaan, iyagu markaa khandaqa waxay ka qodeen meesha buurta la Jabalu Salc ayay markaa ay ka qodeen, wayna soo geli kari waayeen. Markay 20 habeen intii la qoday, waxaan 20 habeen bay ahayd intii haddana halkaa ay xisaarka lagu sameeyeen 20 ayay noqotay. Marka waxaa dhacday mubaaraso laysku soo baxay, oo markaa dhowr nin oo watay farasyo asiil carabi ah ayaa kasoo xadgudbo, kasoo booday. Way ka mid ahaayeen Camar Cabdiwad iyo Camar Cabdilwad iyo Cikrima Abujahl. Marka waa laysku soo baxay. Marka Camarkaasi insha Allahu tacaala siirada ayaynu si fiican ugu bayaamin doonaa. Kamuu qeyb gelin Beder. Marka carabna ninkii ugu dagaalyahansanaa buu ahaa. Marka Cali bin Abi Taalib ayaana marka halkaa ku dilay. Sheekadaasina waa sheeko runtii sii dheer.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dagaalka wuxuu la yimiday istiraatiijiyad iyo tactic kala duwan, tactico kala duwan ayuu la yimid. Siyaasad ahaan wuxuu nebigu ogaaday qolo waa qolo mabda' lo, qolo waa qolo xiqdi iyo cadho u socoto, Yuhuudda weeyaan laga saaray meesha ee soo dabartay. Nimanka reer Qureysheedna Badr ayaa lagu garaacay, iyaguna thari bay rabaan. Qolo kale oo Khatafaan la yidhaah baa jiro, Cuyeyna ibnu Xisn oo wato, oo ninkii uu nebigu u bixiyey Alaxmaq Almutaac, iyagu dan uun u socota. Nebigu intuu u yeedhay ayaa markaa wuxuu ku yidhi: "Saddex daloolow dalool midhaha Madiina ayaa la idin siinaya, iska socda." Way yeeleen. Markay yeeleen buu nebigu wuxuu yeedhay Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaad oo ree Aws iyo ree Khasraj ahaa, odayaashii markaa nebiga ka hor odayaal meesha ka ahaa. Markaasaa uu soo bandhigay heshiiskii. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Rasuul Allow, ma waxyiba mise waa fikir, ma ra'yi? Marka yani waxa adu kula muuqato?" Markaasuu ku yidhi rasuulku: "Mee waxyi mahe, waa si ay ila muuqatay, maadaama laysku soo kiin baa haystay, wax badan laysu soo baahaystay baan siri kala jejabi." Markaas ku yidhaahdeen: "Rasuul Allow," Sacd ibnu Mucaadi waxay ku yidhaahdeen, "Carab waan isnaqaanaa, cid naga dagaalyahansana ma jirto, weligayo Carabi baad nagamay qaadin, maanta annagoo gaalo ah nagamay qaadin, waaba annagoo maanta Islaam haysana oo shahaado helayna. Nimankaasi seef baa naga dhaxayse, seef waxay ku qaadaan ku qaadaan." Markaasuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Saasaad arkaysiin? Haa, aniguna waxaan islahaa uun nimanka kala jejabi maadaama laysoo baahaysta, laakiin ra'yigiinii waan qaatay, waraaqdii iyo heshiiskiina saasa markaa lagu jexjaxay." Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala si uu ugu gargaaro ayuu Ilaahay wuxuu soo diray dabayl qabow, sida markaa aynu ku arki doono aayaadka inoo soo socda. Dabayshaasna waa kii nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Nusirtu bisaba", waxaa la iigu gargaaray aniga dabaysha markaa Saba laydhaa, waana dabayl qabow, sida ay tilmaamayaan mufasiriintu asxaabu siyar. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu soo diray malaa'ig wa junuudan lam taruuha, waa aayadda tafsiirka dhexdiisa ayaynu ku arki doonaa. Marka taambuugyadii fujinaya, dabayl iyo dabkoodii iyo wax walba. Markaa sidaas ayay nimankii markaa Ilaahay uu yidhi: "Wakafa Allahu almu'miniina alqitaal", Ilaahay baa ka kaafiyey mu'miniinta markaa dagaalkii. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ogaaday Bani Qureyda inay ballankii ay ka baxeen. Markaasaa nebigu markii ay nimankii gaashaanbuurtii ay iska noqdeen ayaa wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtii intuu u yeedhay buu yidhi: "Maanta soo baxa, salaada casarka waxaynu ku tukanaynaa Bani Qurayda." Nebigu halkaas ayuu ku hareereeyey, iyaguna qalcadahoodii bay galeen. 20 sano ayaa markaa xisaar lagu sameeyey. Markii dambe dabcan siirada ayaa kitaabkeena siirada inoo socda, barbar socda tafsiirka, insha Allahu tacala ku faahfaahin doonaa tafsiirkan, tafsiirkeenii koobnaa. Markii dambe waxaa xakumay Sacad ibni Mucaad oo xukunka Ilaahay ku xakumay, wuxuuna ku xakumay markaa raggana in la laayo, xoolahoodana in la qaato, dumarkoodana markaas in markaa iyagana sabaa loo qaato. Markaa Suuratu Axzaab sidoo kale waxay ka hadashay ximaayat annabiy, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaalintiisa, oo laga ilaalinayo dhibta munaafiqiinta iyo dhibta almushrikiin, min ada almunaafiqiin walmushrikiin, ha iyo dhibta markaa saxaabada, dhibta dumarkiisa. Marka ximaayad iyo in markaa la sugo oo la ilaaliyo maqaamka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ha sidaa awgeed lafdal adiya Qur-aanka 5 ilaa 6 jeer ayuu markaa uu soo noqnoqday. Sidoo kale suuraddu waxay ka hadli doontaa khasaa'is uu nebigu leeyahay uuna Qur-aanka kale auna ka hadal. Tusaale ahaan, Alla wuxuu ku xusay Suuratu Axzaab: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Haye, talabaadna "Wa aswaajuhu ummuhaatuhum." Iyadna ma Qur-aanku labadaaba meel kale ma tilmaam, Suurat Axzaab baa lagu tilmaamay. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay "Ina Allaha wa malaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy". Taasina markaas waa khasaa'istii nebigu sala Allahu calayhi wasalam suuraddan si gaarka marka loo tilmaamay. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha nabiyu", nebi Allow, "ittaqi illaaha", alla ka baq, "walaa tutic", ha ka tala qaadanin oo ha adeecin, "alkaafiriina", gaalada, "waalmunaafiqiina", iyo munaafiqiinta. "Ina Allaha", alle, "kaana", wuxuu ahaaday, "caliiman", mid wax walba oga, "xakiiman", oo xikmad leh. Wattabic, raac, maa waxyiga yuuxaa lagu waxyoonayo. Wattabic, raac, wattabic, rasuul Allow, raac, maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonayo, min rabbika, oo xagga Rabbigaa laga soo waxyooday.
Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran mid xog ogaal u ah. Watawakal tala saaro, cala Allaahi alle korkiisa tala saaro. Wakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan, wakiilan mid la tala saarto oo talada loo dhiibto Allah ku filan. Ilaahay qofkii tala saarta ee tala loo dhiibta Ilaahay uu ilaalinayaa. Alle wuxuu leeyahay maa jacala Allah. Halkana qadiyo kale ayaa laga galayaa oo ah marka mas'alo, halkan mas'alo Abulfaraj Ibnu Jawzi kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay inuu saddex qowl oo ku sugan yahay. Qowlka hore oo odhanaya in uu jiray nin xifdi fiicnaa oo odhan jiray laba qalbi baan leeyahay oo laba qalbi baan ku hadlaa, arrintaasi waa lagu radinayaa, way tilmaameen. Marka ninkaasina adduunyadu Ilaahay ku khashifayoo markii Badar la jabiyey ayuu Abu Sufyaan la kulmay isagoo kabihiisii labada gacmood ku sita. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war maxaa dhacayoo waa la jebiyey buu yidhi, qoomkii to nimankii colkii waa la jebiyey. Markaasuu ku yidhi, maxaad gacmaha ugu sidataa? Markaasuu yidhi, maba ogeyn. Markaasuu yidhi, haddii aad laba qalbi lahaan lahayd dee labada gacmood ismaad ilowdeen markaa dhibta kuu dhacay. Waxa kale oo markaas la tilmaamaa qowl kale ayaa jira. Qowlka Ibnu Kathiirna isaguna markaas wuxuu tilmaamaa ou yidhaahdaa tafsiirkiisa uu ku sheegay in markaa Qur-aanka soo socda, yani cala sabiil mithaal, sida kaba soo qaad adoptionka oo kale, caruurta la sheegto oo kale, si qofku marka uu yidhaahdo xaaskayga dhabarkii hooyada baad iga tahay, ayna saas u suuro gelayn, ayay marka ay ka hadlaysaa, ayuu Ibnu Kathiirna runtii au tilmaamay. Alla wuxuu leeyahay maa jacala Allahu alla kama yeelin, maa jacala Allahu alla uma yeelin lirajulin nin ama qof min qalbayni laba qalbi uma yeelin, laba wadne uma yeelin, fii jawfihi dhexdiisa. Wamaa jacala alla kama yeelin aswaajakum dumarkiina allaa'i kuwaasoo tudaahiruuna aad ka dihaaranaysaan eed ka dhaaranaysaan eed ku leedihiin dhabarkii hooyadee baad iga tahay, minhunna iyaga ummahaatikum hooyooyinkiin. Wamaa jacala kama yeelin adciyaa'akum kuwa aad sheegataan eed adhabtigaraysaan ee adhabshanahaad u haysataan eed soo korsateen abna'akum caruurtiina. Daalikum kiinaasi qowlukum waa qowlkiina biafwaahikum afafkiina aad ka leedihiinuun, wax xujood u haystiina ma jiro. Wallaahu allana yaquulu alxaqa xaqa ayuu yidhaahdaa, wa huwa isaguna yahdi sabiil isaga ayaa ku hanuuniya dadka dariiqa markaa toosan. Udcuuhum ugu yeedha liaabaa'ihim aabbayaashood, huwa inaad ugu yeedhaan carruurta aabbayaashoodba aqsatu cadaalad badan cinda Allaahi ilaahay agtiisa. Fa in lam taclamuu haddaydan garanayn aabaa'ahum aabbayaashood, fa ikhwaanukum fiddiin waa walaalihiina diinta, wa mawaaliikum ama kuwa aad xorayseen ee idinka idinla xidhiidha ee diinta idinkula xidhiidha. Walaysa calaykum korkiinana ma ahaanin junaaxun wax dembiyay fiima akhta'tum wixii aad ku gaftaan bihi shaygaba, yacni qowlka aad ku gaftaan dembi ma ahaanin. Walaakin hase yeeshee maa tacamadat waxay kastay u kastay quluubukum qalbiyadiina ayaa la idiin qabanaya oo dembi aad ku galaysiin. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo u naxariisto naxariistiisu ay dadka gaadho. Aayaadkan waxay ka hadlayaan dhowr xukun bay ka hadlayaan. Xukunka dihaarka dabcan tafsiirkeennan waa nagay kasoo bilownay suuratu Qad Samic ee mujaadalo ka bilownay ee gaadhsiinay suuratu Naas, haddana Albaqara kasoo bilownay, iminkana Axzaab baynu maraynaa. Marka mas'alada dihaarka suuratu Qad Samic ama suuratu Lmujaadala ayaynu kusoo bayaaminay xukunkeeda iyo sharcigeeda, halkaa ugu noqda biidni illaah. Laakiin dihaarku waa inuu ku yidhaahdo ninku xaaskiisa dhabarkii hooyada baad iga tahay. Marka wuxuu li Alla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uma yeelin qof ama ninba uma yeelin laba wadne oo isaga ku dhex jira. Arrinkaasi Ilaahay uma yeelin, wax suuragala maaha. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala qof nin sheegto oo yidhahdo laba qalbi baan leeyahay. Marka anagii nidhi saddex qowl baa ku sugan. Qowl waa qowlka ah nin Carabta oo xifdi badan inuu odhan jiray laba qalbi baan leeyahay, iyaguna ay aamineen, iyo qowlka labaadoo ah munaafiqiintu inay odhan jireen Nebi Maxamed laba qalbi buu leeyahay, qalbina inagu nagula hadlaa, qalbina wuxuu kula hadlaa muslimiinta ayay odhan jireen munaafiqiintu. Ilaahayna arrinkaasu ku beeninaya oo leeyahay waa been. Ha, culimada qaarkood baa sababnuusul sheega, laakiin haddaan tafsiir ahaan marka aynu tilmaano maadaama sanadkiisa ha halkaas uu wax ka taagan yahay, iyo Ta saddexaad oo ah markaa sharxiga sharaxa uu ka bixiyey Ibnu Kathiir, oo ah in markaas aayaadkan soo socda xukunka loo gogoldhig marka ay u tahay. Haye, iyo masalada kale adoptionka ah ee ilmuhu, waana la ogyahay imika wadamada aynu joogno, Norway iyo Yurub iyo wadamada Soomaaliya iyo meel walba, ilmaha marka haddii aabihii loogu yeeri waayo wuxuu koranayaa aabbahay ah. Waa dhib weyn oo dadka marka haysata ilaa marka dambe aweynada loo sheego marka ay dhib timaado. Haddaba sharcigu arrinkaa ayuu badbaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay caruurta aad soo korsateen caruurtiinni maaha, waxa weeyaan ee waxaad ugu yeedhin aabbayaashiin. Haddiidaan aabbayaashiin garanayn buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, waa walaalihiinna diinta weyn. Arrinkaasaana Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa ku cadaalad badan. Ilaahay wuxuu leeyahay dembi korkiina ma ah haddaad ilmihii aad ku odhan jirta aabbo si gafaad aabbo ugu tidhaahdo, laakiin marka lagu diido haddaad u qastido ood qalbiga ka kasto ood saasaad samayso, taasaa dembi marku leedahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ummadayda waxaa laga qaaday hilmaanka iyo gafka iyo wixii lagu qasbo markaa. Ha, annabiyu nebiga waa aayaadkaan lahayn khusuusiyaadkii nebiga weeye ay suuraddu tilmaantay. Annabiyu nebigu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam awlaa isaga ayaa ka xiga bilmu'miniin mu'miniinta min anfusihim nafahooga isaga ayaa ka xiga oo uga habboon. Wa aswaajuhu dumarkiisuna ummahaatuhum, nebiga dumarkiisuna waa mu'miniinta oo dhan hooyooyinkood. Wa ulul arxaami kuwa qaraabadiina bacduhum qaarkood awlaa bibacdin iyaga ayaa ka xiga bibacdin qaarka kale. Wa ulul arxaami kuwa qaraabadiina bacduhum qaarkood baa awlaa ka xiga bibacdin qaarka kale, yani iyaga markaa kaga haboon. Fii kitaab illahi kitaabka ilaahay buu xukunkaasi ku sugan yahay. Ha, yay ka xigaan min almu'miniina mu'miniinta. Wa ulul arxaami kuwa qaraabadiina bacduhum qaarkood awlaa bibacdin iyaga ka xiga qaar kale fii kitaab illahi kitaabka ilaahay buu xukunkaasi ku sugan yahay. Min almu'miniina mu'miniintay ka xigaan. Ha, waalmuhaajiriina iyo kuwa muhaajiriinta ee kasoo qaxay Madiina, Maka markaa kasoo qaxay Madiina markaa usoo qaxay. Ilaa an tafcaluu ha awliyaakum, ilaa an tafcaluu inaad samaysaan maahine ilaa awliyaa'ikum kuwiinaa idinla xidhiidha ee waxa weeyaan muhaajiriinta ah ee diinta aad ku saaxiibteen ee aad saaxiib aad ku tihiin macruufun macruuf maahine. Marka halkan kaana dalika arrinkaasi wuxuu ahaaday fi lkitaabi kitaabka looxulmaxfuudka mastuuran mid ku qoran buu ahaaday. Ha, aayaddan saddex shay ayay ka hadlaysaa. Ta hore in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka xigo mu'miniinta naftiisa. Ha, oo Nebi Maxamed isagu wuxuu kuu keenay hadyi haddaad ku badbaado janno ku galayso, naftaada haddaad isku dhiibtana naar bay ku geyn. Soo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yacni au yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam naar baad isku sii tuuraysiin, anna waan ka soo qabanaya. Waana sidii sida ay tahay. Marka Cumar bin Khataabna xadiiskii saxiixa muxuu ahaa markuu nebiga u yimid oo ku yidhi rasuul allow adigaan kaa jecelahay cid walba nafteeda ma hayna. Oo nebigu ku yidhi ilaa aad naftaada iga jeclaato jacaylkaagu ma dhammaystirna. Oo Cumar ku yidhi rasuulka ilaahayow naftaydana imika adigaan kaa jecelahay. Markaasuu yidhi imika ayuu jacaylkaagu dhammaystiran yahay. Marka Nebi Maxamed inaan ku horreysiino nafteenna saasuu qur-aanku inoo tilmaamaya sida saxdaana. Waa ta kale waxay tilmaamaysaa in dumarka Nebi Maxamed ay yihiin mu'miniinta hooyooyinkood. Marka qeybta saddexaadna waxay ka hadlaysaa markii Maka la yimi Madiine la yimiday oo walaaleeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam muhaajiriintii iyo ansaartii ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waa laysdhexli jiray. Markii dambe ee futuuxaadkii furmeen ee maal fara badan la helay, aayaddan ayaa soo degtay, aayaddan oo markaa xarintay in laysku dhaxlo islaamka. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa ulul annabiyu Nebi Maxamed baa awlaa ka xiga bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafahooda, wa aswaajuhu dumarkiisuna ummuhaatuhum waa mu'miniinta hooyooyinkood, wa ulul arxaami kuwa qaraabada ah ayaa bacduhum qaarkood awlaa ka xiga bibacdin qaar kale fii kitaab illahi kitaabka ilahay buu xukunkaasi ku sugan yahay min almu'miniina mu'miniinta kale ka xigaan walmuhaajiriina iyo muhaajiriinta. Ilaa an tafcaluu inaad u samaysaan maahine ilaa awliyaakum kuwa idinla xidhiidha ee waxa weeyaan dee aad islaamka ku walaalowdeen macruufan macruuf mahay. Marka waa dhaxalkii ayaa laga hadlayaa. Marka aayaddan markaas dhaxalkii laysku dhaxlayay islaamka ayay markaa halkaas xukunka ay ku nasakhday. Marka arxaamtani maaha cilmi alfaraa'id ama cilmigii dhaxalka, Sidii ku qornayd. Waayo asalku muxuu ahaa? Saddex weeyaan, saynu munaasabayn horena aynu u tilmaanay. Dhaxalka marka la qaybinayo waxa weeyaan waa kuwa farad kale oo iyaga wax go-an leh, iyo kuwa casabo oo wixii soo hadho suga ama wada qaata, iyo kuwa dawil arxaamka oo marka labada la waayo marka iyagu markaas dhaxalka soo gala. Marka arxaamtani kaamahee saddexdaasoo dhan markaa soo galaya. Haa, kaana daalika arrinkaasi wuxuu ahaaday filkitaabi kitaabka looxulmaxfuudka mastuuran mid markaa ku qoran, halkaas ayuu ku qornaa. Wadkur xus rasuul allow id wakti akhadna aan ka qaadnay min annabiyiina nebiyiinta miithaaqahum ballamkoodii, wa minka adigana aan kaa qaadnay, wa min nuuxin nuuxna aan ballan ka qaadnay, wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bna Maryam. Haa, wadkur xus id wakti akhadna aan ka qaadnay min annabiyiina nebiyiinta miithaaqahum ballamkoodii, wa minka adiga aan kaa qaadnay, wa min Nuux nuuxna aan ka qaadnay, wa Ibraahim Ibraahiimna ballan aan ka qaadnay, wa Muusa muusena aan ka qaadnay, wa Ciisa bna Maryamna aan ka qaadnay. Wa akhadnaa waxaan ka qaadnay minhum iyaga miithaaqan ballan khaliidan adag. Marka shantan nebi waxaa laysku yidhaha ululcasm ayaa laysku yidhaahdaa markaas. Haa, suuratu Axqaafna way tilmaami doontaa markaynu u tagno. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay liyas'ala si a u weydiiyo assaadiqiina kuwa ran sheegaya can sidqihim runtooda. Waacadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaalada cadaaban cadaab aliiman waxanuujiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa Ilaahay nebigiisaba rumeeyo, udkuruu xusa nicmat Allaahi nicmada Alleh calaykum korkiina Ilaaha uu idinku nicmeeyey, id jaaadkum waqti ay id waqti jaa-adkum ay idiin timiday junuudan colaal ama askar ama markaa gaashaanbuur, fa arsalna oonu dirnay calayhim korkooda riixan dabayl qabow oo markaa kala kaxaysa, wa junuudan iyo ciidamo iyo colaal yani ciidamo lam tarawha aydan arkayn idinku oo malaa'ig ah. Wa kaana Allahu ilaahayna wuxuu ahaa bima wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaa ou yahay ou ahaan doonaa bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiran kii arkaya. Id waqti jaa-uukum ay idin yimaadeen min fawqikum xaggiina sare oo xaggii waqooyiga ahayd, wa min asfala iyo xagga hoose ay idinka yimaadeen oo xaggii Bani Qurayda albaabkii ay soo baneeyeen ah, wa min asfala minkum iyo xaggiina hoose. Wa id waqti zaaqat ay leexatay al absaaru aragyadii cabsi darteed aragyadii ay leexdeen, wa balaqat ay gaadhay alquluubu wadnayaashii alxanaajira kalxamihii, wa balaqat ay gaadhay alquluubu wadnayaashiina hee alxanaajira kalxamihii, watadunnuuna aad ka malaynayseen billaahi alle addunuuna malayaal kala duwan. Hunaalika halkaasaa ubtiliya lagu ibtileeyey oo lagu imtixaamay almu'minuuna kuwa mu'miniinta, wasulsiluu waxaa la gilgilay zilzaalan gilgilid shadiidan aad markaas u daran, aada u daran. Ha mufasiriintu si kooban haddaynu u sheegno mas'aladani waxay tilmaamaan dakara ahlu siyar in nabigu sala allahu calayhi wasalam markii au Bani Nadiir au ka saaray ay markaa laga kaxeeye laga qaxiyey Madiina inay tegeen Khaybar. Markaasaa nafar koox ka mida madaxdoodii ayaa waxay u tegeen reer Maka. Markaa reer Qureysho ayaa waxay ugu yeedhaan inay Madiine ay ku duulaan. Dabeedna waxay u tageen qabaa'ishii kale sida Qatafaan iyo Sulaym, iyagana way soo kiciyeen oo way ku soo dhiirigeliyeen. Markaa Qureesh iyo carabtii raacsanayd ayaa intay soo abaabuleen gaashaanbuur waxay noqdeen kuwaasi 4000. Qabaa'ilo kaloo badan oo carabina way soo raaceen ilaa markaa ay gaadheen 10,000 markaa ay gaadheen. Markii sidaasi ay timiday ayaa waxay soo duldegeen Mako ayay soo dugdugeen. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam markaasi markuu soo gaadhay ayaa wuxuu la tashay saxaabadii si aynu kusoo tilmaanay suuradda bilowgeeda. Salmaan Farisi ayaa fikir keenay, dhifays ayaa la qoday. Dhifayskii markaa la qoday ee halkaa lagu qoday way soo dhaafi kari waayeen. Haddaba markay soo dhaafi kari waayeen, aayaadkan Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay mu'miniinay nicmadda Ilaahay xasuusta mar ay gaashaanbuur badani colaal badani ay idinku soo duuleen, oo idinkuna marka Ilaahay au kuwaasi idinkaga filaaday oo dabayl au soo diray iyo ciidan aydan arkaynin Oo markaa ah malaa'igtii. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin malaa'igtii ayaa taambugyadoodii fujinaysay, dabayl ayaa lagu soo kiciyey, dabkoodii ka bakhtiyeysay. Nin kale oo markaa ayaa islaamay oo la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud, oo nebiga u yimid, waan islaamay, maxaan sameeyaa? Isna markaa nebigu ku yidhi iyaga kala kexkaxee. Markaasuu u tegay Qureesh, buu isku diray. Markaasuu u tegay Bani Qureeda, ballankii bay ka baxeen. Markaasuu khulaasadii Abu Sufyaan uu yidhi, Bani Qureedana waa ka ballankii ay ka baxeene, aynu markaa aynu iska noqono. Sidiiba marka ay ku noqdeen. Ilaahay subxana wa tacala arrinkii ayuu ku tilmaamaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, Alla wuxuu ah uu ahaan doona uuna yahay mid arkaya waxa marka aad samaynaysaan. Alla isagoo fasiraya buu leeyahay, id jaa-uukum min fawqikum, waxay idinka yimaadeen xaggii xagga sare oo xagga waqooyiga, meeshii khandaqiya laga sameeya. Wa min asfala minkum, xaggiina hoose waa meeshii reer Bani Qureyd ay baneeyeen. Markii ay arrinkaasi dhacay, way cabsoodeen, oo marka araggii ayaa leexday. Qofku markuu cabsoodo araggaa istaago, kor eega, soo maa? Qalbiguna wuxuu soo gaadhay kalxamihii. Ilaahayna waxaad ka rajaynayseen, aad ka malaynayseen malayaal kala duwan. Ilaahay wuxuu leeyahay, hunaalika, halkaasaa, hunaalika ibtuliya almu'minuuna, halkaasaa lagu imtixaamay mu'miniinta. Wazulziluu, waxaa la gilgilay, zilzaalan, gilgilid, shadiidan, daran. Wadkur, xus waqti, rasuul Allow, wadkur xus, wadkur xus, id waqti yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay lahaayeen, yani wadkur, ka sheekee, id waqti yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay lahaayeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda, maradun, jiradu iyo cudurkii xanuunka oo ku jiray, maa wacadana Allaahu, Alla nooguma yaboohin, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu nooguma yaboohin, ilaa guruuran, lugooye maahina. Yacni rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisaana lugooyay yidhahdeen. Waid waqti, id waqti ka sheekee, qaalat, ay tiri, daa'ifatun, koox, minhum, ka mida munaafiqiintaasi, yaa ahla Yathriba, ree Yathribow, ree Madiinow, yacni magicii nabigu ka bedelay ayay markaa isticmaalayaan. Yaa ahla Yathriba, ree Yathribow, laa muqaama lakum, wax nagaadiyi idiinma ahaanin. Marka halkan nagaadiga aqwaal fara badan ayaa ku sugan, laakiin qowl jamhuur in la yidhaahbaa fiican, yacni wax nagaadiyi idiinma ahaanin halkan furinta amarkaa waa qowl jamhuur. Qowl kalena wuxuu leeyahay nagaadi idiinma ahaanin aad ku nagaataan Nebi Maxamed diintiisee ka noqdo shirki iyo ku noqdo dadka markaa la mid noqda. Qowlkaasna culimada qaarkood baa tilmaamay. Wad ka sheekee, waid waqti ka sheekee, waid wadkur waqti, waid wadkur ka sheekee, id waqti qaalat ay tiri daa'ifatun, koox, minhum, iyaga ka mida, yaa ahla Yathriba, ree Yathribow, laa muqaama lakum, wax nagaashiya halkan idiinma ahaanin ee farjicu noqda, ama furinta inaad joogtiin idiinma ahaaninoo cadowgan iskama celin kartiine oo uma babac dhigi kartiine, iska noqdo, magaaladiinni ku noqda. Qowlkalna wuxuu leeyahy islaamnimada ka noqda. Wayasta'dinu, waxay fasax weydiisanayeen, fariiqun, koox, minhum, munaafiqiinta ka midihi, annabiya, nebiga, yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina buyuutanaa, guryahayagu, cawratun, waa cawro, wamaa hiya, mana aha, bicawratin mid. Wayaquuluun wayastadinu, wayastadinu, waxay fasax weydiisanayaan, fariiqun, koox, minhum, iyaga ka mida, annabiya, nebiga, yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina buyuutana, guryahayagu, cawratun, waa mid madhan oo ina cidi joogin. Cidi haddayna jooginna, maadaama raggii uu ka maqan yahay, waa meel madhan oo cadowga ayaa markaas wuxuu doono ku samaynaya. Alle wuxuu leeyahy, wamaa hiya bicawra, maaha mid madhan ee Ilaahay baa guryaha ilaalinaya. In yuriiduuna, waxay rabaanuun, ilaa in yuriiduuna, ay maa yuriiduuna, ma rabaan, ilaa firaaran, fakad maahine. Walow dukhilat, haddii loogu soo geli lahaa, calayhim, korkooda, Madiine, haddii walow dukhilat calayhim, haddii Madiine loogu soo geli lahaa, walow dukhilat, haddii loogu soo geli lahaa Madiine, calayhim, korkooda, min aqtaarihaa, dhinacyadeeda, jihooyinkeeda haddii looga soo geli lahaa, huma intaa kadibna su'iluu, la weydiiyo, alfitnata, gaalnimo la weydiiyo oo shirki la weydiiyo, laatowha, ay lacatowha, way siin lahaayeen, way la iman lahaayeenoo way gaaloobi lahaayeen. Haddii shirkiya gaalooba la odhan lahaa oo shirki la yimaada, way la iman lahaayeen. Wamaa talabathuu, kumayna nagaadeen, bihaa, iyada, ilaa yasiiran, wax yar maahine.
Walaqad kaanuu, dhab ahaan waxay ahaayeen, caahadullaha kuwii markaa, walaqad kaanuu, dhab ahaan waxay ahaayeen, caahadullaha kuwa alle u ballan qaaday. Walaqad kaanuu, dhab ahaan waxay ahaayeen, caahadullaha kuwii u ballan qaaday alle, min qablu, imika ka hor, laa yuwalluuna, inayna jeedinaynin, al adbaara, xagga dambe. Wa kaana wuxuu ahaaday, wa kaana cahdullaahi, alle ballankiisuna wuxuu ahaaday, mas-uulan, mid la isweydiinayo. Qul, waxaad ku tiraa rasuul allow, lan yanfacakum, idin anfici maayo, alfiraaru, fakadku, cararku idin. Qul, waxaad ku tiraa rasuul allow, lan yanfacakum, idin anfici maayo, alfiraaru, fakadku, in farartum, haddaad carartaan, min almowti. Yacni qul, waxaad ku tiraa rasuul allow, lan yanfacakum, idin anfici maayo, alfiraaru, fakad aad mowtka ka fakataana idin anfici maayo, in farartum, haddii aad ka carartaan, min almowti, mowtka, aw alqatli, ama dil. Wa idan, yacni wakhtigiina uunbaad dhimanaysaan, wakhtigiina dhaafi maysaan. Wa idan laa tumatacuuna, la idiin raaxayn maayo, ilaa qaliilan, in yar maahine. Yacni wakhtigiina unbaad dhimanaysaan. Qul, waxaad ku tahay rasuul allow, lan yanfacakum, idin anfici maayo, alfiraaru, fakadku ood ka fakataan mowt, in farartum, haddaad ka carartaan, min almowti, geerida, aw alqatli, ama dilka. Waidan laa tumatacuuna, la idiin raaxayn maayo, ilaa qaliilan, wax yar maahine. Qul, waxaad ku tiri rasuul allow, man da ladii yaa man waa kee, man da aladii yacsimukum, yaa idinka ilaalinaya, min Allaahi, alle. Qul, waxaad ku tiri rasuul allow, man da ladii, man, qul, waxaad ku tiri rasuul allow, man da aladii yacsimukum, yaa idinka ilaalinaya, min Allaahi, alle, in araada, haddii au doono, bikum, idinka au idinla doono, suu'an, xumaan, aw araada ama au idinka idinla, aw araada, ama au idinla doono, bikum, idinka, raxmatan, naxariis. Yacni yaa idinka ilaalinaya Ilaahay hadduu idinla doono xumaan? Cid idinka celin kartaa ma jirto. Hadduu Ilaahay naxariis au idinla doonana, cid waxbay idinka ilaalin kartaa ma jirto, oo idin diidi kartaa ma jiro. Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum, iyagu, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, waliyan, mid kaalmeeya oo arrinkooda maamula, walaa nasiiran, mid u gargaarana heli maayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.